Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay inay heshiisyo dhinaca shidaalka ay la gashay shirkada ajaaniba. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu meesha ka saaray in dowladdu ay gashay wax heshiis ah oo la xiriira xagga kheyraadkeeda, gaar ahaan shidaalka. Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ogeysiinayso dhammaan ummadda Soomaaliyeed in uusan jirin wax heshiis ah oo dowladda Soomaaliya ay la gashay shirkado ka shaqeeya baarista iyo qodista shidaalka.
Dhinaca kale, wasaaradda batroolka iyo kheyraadka dabiiciga ah ayaa iyana maanta waxa ay ka warbixisay warbixino iyo macluumaad la xiriiray muddooyinkan ugu dambeeyey in wasaaraddaas ay heshiis horay ula gashay sharikadda Soma Oil and Gas, heshiiskaasna uu ahaa mid 90% ay sharikadaasi ka faa'iideyso. Wasaaraddu waxa ay sheegtay inay arrimahaasi yihiin wax kama jiraan, haba yaraatee wax heshiis ah oo dhex maray wasaaradda iyo sharikadaasna aanay jirin, tallaabooyinkii weli heshiis lagu gaari lahaana inaanay jirin. Marka waxaan u caddeynaynaa dadka Soomaaliyeed in aysan jirin heshiis ay gashay dowladda Soomaaliya oo la xiriira kheyraadkeeda dhinaca shidaalka.
Hore ayaa waxa uu jira warar soo baxaya oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay gashay heshiisyo ku aadan xagga kheyraadka shidaalka ee ku jira dhulka Soomaaliya, kaasi oo ay soo saarayaan shirkada ajaanib ah oo dowladdu ay la heshiisay. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.